Waxaa faahfaahino dheeraad ah ka soo baxayaan weerar qaraxyo ku bilowday oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab akay waa berigii hore ay ku qaadeen deegaanka Baxdo oo 90 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada xoogaga Ahlu Sunna iyo maleeshiyaad deegaanka ah iyo Al-Shabaab, kaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ahi. Wararka aynu ka helayno deegaanka Baxdo ayaa sheegaya in dagaalkay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux oo kala ahaa askar ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug iyo laba qof oo uu ku jiro wadaad lagu magacaabi jiray Salaad Warsame Cabdi iyo dhinacyadii kale ee dagaalku uu halkaasi ku dhex maray. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka ay kusoo biireen ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in Al-Shabaab laga saaray deegaanka Baxdo oo saakay ay galeen. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa dadka deegaanka Baxdo ku bogaadiyey sida ay isaga difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Qoraal ay dagaalka ka soo saareen ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in weerarkii deegaanka Baxdo ay ku dileen 27 maleeshiyaad deegaanka ah, sidoo kalena dhankooda looga dilay 9 dagaalame. Sidoo kale qoraalkooda ayaa waxa ay ku sheegeen in weerarkii saaka uu ahaa mid ay kaga hortagayeen abaabul ay wadeen dadka deegaanka, kaasi oo ka dhan ahaa deegaanada ay joogaan ee u dhow Baxdo. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.